Dadka talabatulcilmiga waa dadka ugu cibaado yar. In badanna waxaaba ka dhacdhacsanba talabulcilmiga iyo cibaadadu inayna aad isu qaadanayn, oo talabulcilmigu waqti buu u baahan yahay, cibaadaduna waqti buu u baahan tahay. Marka wuxuu leeyahay waa intaan cibaadada iska yareeyo oon kolka hore wax barto ayaan kadibna cibaadaysa. Waswaas shaytaan weeye waxaas. Qofka taalibulcilmiga la rabaa inuu ugu cibaado bato oo ugu salaad bato oo ugu wardi bato oo ugu qur'aan akhris bato. Inaad marka wax joogto aad leedahay aad bay laga maarmaan u tahay. Qur-aanka inaad ku dhammayso isbuucii wax badan maaha. Haddii aad halkii saaca haddaad ku akhrido, isheeg juskii haddaad 20 daqiiqa ku akhrido, halkii saaca maxay noqonaysaa? Waa 3 jus, soo ma? Waa 3 jus. Haddaad carab fudud tahay oo 15 daqiiqa aad ku akhridana, saacad baad afar jus ku dhamaynba, saacad baad afar jus ku dhamayn. Waaba subc dhaba, subcii baaba sidaas ka noqonaya ama ku dhadhawaanaya. Marka hal saac haddaad maalin kasta siiso, macnaheedu waxay ka dhigan tahay 24kii saac yaa 23 waxaad qabso qabso, intaad seexan iyo intaad wax akhrin iyo intaad taleefon ku jeedi iyo intaad ay marka dhaweyd maxaad ilahayd aad leedahay iyo yaa soo lama garay marka dhaweyd maxaad ilahayd hawlahay dhalinyarta ku mashquulsan yihiin. Ayib, intaad hawlaha ku mashquulsan 23 ka dhig. Hal oo aad qur-aankii u khasista waxay keenaysaa inaad isbuucii mar dhammayso. Ayib,